Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan ayaa dib u qarxay. Maraykanka ayaa sheegay in uusan qayb ka ahayn dagaalkaasi. Yemen ayaa dagaalka kusoo biirtay oo garab siinaysa dowladda waddanka Iiraan. Khasaarihii Israa'iil gaaray, duqeymihii loo geystay ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa, iyo dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo Jordan oo iyaguna la duqeeyey. Saldhigyadii Maraykanka ayaa dabcan lagu kala cararay, iyo sidoo kale Netanyahu oo ku cararay dhulka hoostiisa, halkaasna golihiisa wasiirada shir amniga ku saabsan kula leh. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu goordhow dul istaagi doonaa. Haddii aad saaxiibayaal nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Waxay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha lixaad ee Juun sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa in Israa'iil iyo Iiraan ay dib u bilaabeen dagaalkoodii muddo 2 bil kadib markii wadahadaladii eena socday ay guulaysan waayeen. Aynu ku horumarno. Israa'iil ayaa bilowday duqeymaha oo waxa ay weerar ay ku qaaday gudaha wadanka Iiraan. Waxa ay duqeysay xarumo dabcan kiimikada ee lagu sameeyo oo Iiraan gudaheeda ku yaala, waxayna halkaa ku duqeysay diyaaradaha dagaalka ee dabcan Israa'iil ay leedahay. Meelaha dabcan ay beegsadeen waxaa ka mid ah xarun kiimikada iyo warshado kale oo muhiim ah oo ku yaala magaalooyinka Tehraan, Tabraza iyo magaalada Isfahan la yiraahdo oo hubka warshadaha nuclearka ee Iiraan dabcan ay ku yaalaan. Marka Iiraan salaadii subax ilaa iyo saaka Tehraan, Tabrazi iyo Isfahan ayaa laga duqeeyey, halkaasoo dabcan qaraxyo waaweynna laga maqlay. Dabcan markii weerarkaasi uu dhacay, Iiraan ayaa la filayay inay jawaab ka bixiso, dabcan wayna ka bixisay. Iiraan isla markiiba tallaabada ugu horeysa oo ay samaysay waxay ahayd in ay xirtay hawadeeda, wax loo yaqaano airspace-ka, guud ahaan garoonka caalamiga ah ee magaalooyinka Tehraan ku yaala, iyo sidoo kale waxay xirtay wadankeeda. Iiraan intaa kadib waxay bilowday inay jawaab ka bixiso duqeymihii dabcan loo geystay saddexda magaalo, Tehraan, Tabrizi iyo magaalada Isfahan. Iiraan islamarkiiba waxay dabcan duqeyn ay ku bilowday magaalada Tel Aviv la yidhaahdo oo bartamaha Israa'iil ku taalla, waxayna halkaa ay ku duqeysay gantaaladeeda waaweyn, kuwa balistiga loo yaqaano. Sidoo kale Iiraan waxa ay duqeysay daafaha magaalada la yidhaahdo Qudus oo Israa'iil xoog ay ku haysato, halkaasoo iyana dabcan si adag ay u duqeysay. Iiraan sidoo kale waxa ay dabcan ay beegsatay saldhigyo kale oo muhiim ah oo muhiim u ah Israa'iil oo iyaguna dabcan ku yaala gudaha deegaanada maamulka Israa'iil. Meelaha dabcan ee saldhigyada ciidan ee Iiraan ay duqeysay waxa weeye halka ee la yidhaahdo saldhigyada ciidanka cirka Israa'iil ee ku yaala magaalada Nevatim iyo magaalada Tel Nof la yidhaahdo, daqiiqado kadib markii dabcan Iiraan la weeraray. Iiraan markaa ilaa iyo 12 ilaa 13 goobood oo Israa'iil gudahooda ku yaala ayay dabcan weerartay oo ay dabcan ku aargudanaysay. Iiraan marka markii dagaalkaasi ay markii duqeymahaasi ay joojisay, isla markiiba dagaalka waxa ay Iiraan u wareejisay dhinacan iyo Sacuudi Carabiya, oo Iiraan waxay duqeysay magaalada gobolka la yidhaahdo Alqaraj oo Sacuudiga ku yaala, halkaasoo dabcan gobolkaasina uu ku dhex yaalo saldhigga la yidhaahdo Prince Sultan Airbase oo dabcan ciidanka cirka ee Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Sacuudigu ay wada joogaan. Wasaaradda difaaca ee dowladda wadanka Sacuudiga waxay xaqiijisay in saldhigaasi ciidanka cirka ee Maraykanka iyo Sacuudigu ay ku wada leeyihiin gobolkaasi Qaraj la yidhaahdo in duqeymo xoogan dabcan loo geystay. Sidaasi la mid ah Jordan ayaa iyana laga soo warinayaa in duqeymo ay u geysatay Iiraan oo ay ku weerartay meelo muhiima oo Maraykanka dabcan saldhigyo oo ku lahaa. Isla markiiba markii Iiraan ay ku bilowday duqeymaha, waxaa soo hadlay Maraykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka ayaa waxa uu wariyey in Maraykanka uusan qeyb ka ahayn weerarkii xalay lagu qaaday wadanka Iiraan.
Warbaahinta Maraykanka waxay leeyihiin saraakiil sarsare oo wasaaradda difaaca Maraykanka ka tirsan ayaa xaqiijiyey in Israa'iil oo keliya weerarkaasi ay qaaday, Maraykankana uusan qayb ka ahayn. Arrintaasoo dabcan loo fasiranayo Maraykanka inuu leeyahay Iiraanay waxa ku soo weeraray Maraykanka ma ahan, qaybna kama ahan, Israa'iil oo keliya weeye ee iyadu la dagaalan. Donald Trump ayaa ku booriyey saacado ka hor ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil in uu fursad siiyo diblomaasiyadda iyo wadahadalka socda oo uusan dabcan burburinin. Taasna way dhacday oo Netanyahu waxa uu kala tuuray wadahadal kasta oo Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya. Dabcan Iiraan mar walba waxay lahayd wadahadalka fursad baan siinayaa, laakiin haddiina lasoo weeraro annaga dagaalkan waynu galaynaa, dib ayaan u bilaabayna. Marka Iiraan sidiina way ku dhacday. Xalay saddex magaalo oo waaweyn oo Tehraan iyo sidoo kale Isfahan ay ka mid taha laga duqeeyey, dib bay iyana dabcan u aargudanaysaa. Marka Iiraan markii duqeymihii ay joojisay, isla markiiba waxaa dagaalka soo galay reer Yemen. Xuutiyiintii reer Yemen ayaa iyaguna duqeymo waxay ku bilaabeen magaalada Qudus la yiraahdo, bartamaha Tel Aviv iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Israa'iil saldhigyo ay ugu yaalaan oo waqooyiga ku taala. Marka reer Yemen waxay yidhaahdeen haddiiba dagaalkii uu dib u bilowday, Iiraan weerar lagu qaaday, wax aanu dabcan xeerinayno ma jirto, dagaalka waanu soo galaynaa. Waxayna dabcan duqeymo ku bilaabeen dhinacan iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iil laba jiho ayaa weerar uga yimid. Marna waxay la dagaalamayeen oo isku dayayeen inay qabtaan oo ay celiyaan madaafiicdii Iiraan ay soo tuurtay. Markii ay yidhaahdeen Iiraan madaafiicdii way joojisay oo salka dhulka la hela, Yemen ayaa haddana looga soo bilaabay, halkaas oo gantaalo dhowr ah dabcan looga soo tuuray oo dhinacan Israa'iil ku hobtay. Marka dadkii reer Israa'iil kala carar dabcan ayaa ka dhacay oo godadka dhulka hoostiisa ku yaala ayaa lagu kala cararay. Intaa oo idil waxaa sii dheereyd in odaygii Netanyahu ahaa uu ku cararay isagana dhulka hoostiisa gabaadyo ay ka dhisteen. Halkaas ayuu 11-ka bariga ee geeskan Africa ama 5 saac oo duhurnimo ayuu golihiisa wasiirada halkaasi kula shiray, oo weliba golaha dagaalka wax loo yaqaano halkaa kula shiray. Waxa uu dabcan kala hadlayey bal xaalkan soo kordhay iyo sida looga baxsan karo. Arrinta awgeed dabcan waxaa la yidhi wax kala socda hadda Israa'iil ma jirto, shidaalkii cirka ayuu galay, diyaaradihii bariga dhexe way istaageen, ee dabcan Xuutiyiintii iyo Iiraan dagaalkan way soo galeen oo ma joojinayaan ilaa dabcan Iiraan ay tiri waan u aargudayaa xarumaha petrochemical siteska ah ee Tehraan iyo sidoo kale ku yaala Isfahan ee la duqiyey. Ilaa xarumahaasi aan u aargudnana dabcan ma fariisanayno, dagaalkan waa uu sii soconayaa, waa uuna sii xoogeysanayaa, ayay tiri Iiraan. Marka bal shirkan hadda u socda ee Netanyahu iyo golihiisa dagaalka waxa ay kasoo saaraan waa la arki doonaa. Dalalkii caalamka ayaa hadda soo bilaabay, maadaama ay iska tahay duhur, inay dabcan ay ka hadlaan oo ay cambaareeyaan in Israa'iil wadahadalkii ay kala tuurtay Trump iyo sidoo kale Iiraan. Waxyaalihii u socdayna hadday u muuqato in Iiraan ay ul ku dhufatay si loogu kala cararo, kadibna dagaalku uu halkaa uga socdo. Laakiin waxaa la eegayaa, maadaama hadda wasaaradda difaaca Maraykanka ay yidhaahdeen annagu qeyb kama nihi dagaalkaasi Iiraan, maadaama dagaalkii hadda ka horreeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo isla socda ayaa Iiraan duqeeyey. Hadda Maraykanka wuxuu leeyahay annaga Iiraan lama socono oo annaga Israa'iil lama socono, Israa'iil oo keliya ayaa dagaalkan ku qaaday Iiraan, ayaga ayaana dabcan dagaalamaya. Hadda marka Maraykanka gudihiisa iyo xulafadii Maraykanka ee bariga dhexe waxay yidhaahdeen Maraykanow, waad arkaysaa Israa'iil waxay samaysay, wadahadal baa socday, meel wanaagsan buu marayay, way baxday, Iiraan bay duqaysay, Iiraanna way jawaabtay, dagaalkii dib ayuu u qarxay. Sidaa darteed dalalkii Carabta waxay leeyihiin annaga ma rabna siday Iiraan ay noo duqaysay 2 bil ka hor in lanoo duqeeyo, dagaalkan qeyb ha ka noqonin, haddii kale saldhigyadaadii dabcan nagala guur oo meel kale dabcan tag. Tusaale oo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Qatar ayaa qadka telefoonka wuxuu kula hadlay maanta wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, waxaana laga wada hadlay arrinta dagaalada Lubnaan iyo sidoo kale in Dooxa ay leedahay Iiraan waan aragnaa buu yidhi wasiirka in dagaalkii uu dib u qarxay, annaga Maraykanka waan la hadalnay inaanu dalkeennu weerar ka qaadin, sidaa darteed ma doonayno sidii aad noo duqayseen 2 bil ka hor inaad haddana noo duqaysaan. Toos Aljazeera warinaysa in qadka telefoonka ay ku wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda ee Qatar iyo sidoo kale wadanka Iiraan. Marka dalalkii Carabtii ayaa hadda u kala cararaya ee dhinacan iyo sidoo kale ee Iiraan oo laga hadlaya Iiraanay dagaalkii wuu qarxay, Waan aragnaa, laakiin annaga qayb kama nihi, Maraykankana waana ka reebaynaa in dabcan uusan duqeyn ka geysanin waddankeenu oo uusan idin soo duqeynin. Marka suuragal ma tahay dalalkan Carabta miyay ku qancin karaan Maraykanka oo ay dhihi karaan, "Maraykanoo waddankeena ha ka weerarin mar kale, maadaama 2 bil ka hor si adag naloo duqeeya, haddana ma doonayno in sidii oo kale naloo duqeeya"? Ma dhihi karaan? Yaa qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, saaxiibayaal. Haddii aynu eegno Canada, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Canada walaac buu ka muujiyey dagaalkan hadda bilowday ee Iiraan Israa'iil. Isagoo keliya ma ahan, Faransiiska golaha ammaanka shirinaya, dalalkii caalamka oo idil. Hadda marka waxaa loo arkayaa qaswade Israa'iil, maadaama dagaaladii ay dib u bilowday, haddana xaalkii Bariga Dhexe uu meel adag u maraya. Marka wax walba oo dhaca, majaladaha ka hadla wararka ee lasoo dusiyo ee sirta ah ee sirdoonka ka hadlaya waxay leeyihiin wax walba oo dhaca, Israa'iil awood uma yeelan doonto inay mar kale Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ku qanciso dagaalkan in lasoo galo oo la garab istaaga Israa'iil. Cid ay hadda kadib ay ku qancin karto ma jirto, majaladihii wareysanaya falanqeeyaasha. Marka suuragal ma kula tahay? Dagaalkii hore waanu aragnay Maraykanka ayaa la socday Israa'iil, laakiin kan hadda Maraykanka wuxuu leeyahay lama socdo. Ma kula tahay Israa'iil inay ku qancin karto wadan kale oo aan Maraykanka ahayn ama Maraykanka laftirkiisa inuu dagaalkan soo galo? Ma kula tahay? Mise Maraykanka, maadaama Trump uu hogaaminayo, wax walba waa ay ka suurtoobaan? Bal qaybta hoose qodobkaasi aragtidiisa, saaxiibayaal, nagula wadaaga. Aan si kooban u eega markaa Yemen, maadaama dagaalkan hadda ay soo gashay, Xuutiyiintu ay garab siinayaan Iiraan, duqeymana ay xalay ilaa iyo saaka ay ku wadeen Israa'iil. Waxaa la isweydiinayaa Israa'iil maadaama dhinacan iyo Somaliland ay soo martay oo saldhigyo ciidan iyo fariisimo ay ka samaysanayso, suuragal ma tahay diyaaradaha Israa'iil inay soo mari karaan dhinacan iyo Somaliland, Yemen ay duqeyn karaan, Xuutiyiintu ay duqeyn karaan? Waa su-aasha hadda falanqayaasha Geeska Afrika ay ka hadlayaan. Waa la isweydiinayaa sababtoo ah 2 bil ka hor markii dagaalka lagu qaaday wadanka Iiraan, waan kasoo hadalnay durad, 2 bil ka hor markii dagaalka lagu qaaday wadanka Iiraan, Israa'iil ayaa diyaaradaheedii waxay soo marayeen Somaliland iyo Azerbaijan iyo Ciraaq bay soo marayeen. Halkaasba dabcan ay qeyb kaga gelayeen dagaalka, iyagoo ujeedkooda u ahaa haddii diyaaradaha Israa'iil lasoo rido inay howlgal samata bixin ay sameeyaan, islamarkaana ay qaadaan ama ay badbaadiyaan duuliyaashaas. Ujeedka sidaas u ahaa, laakiin markii dambe inay macluumaad sirdoon ay ururiyaan ayaa loo bedelay. Telefishinka weyn ee CNN la yidhaahdo ee Maraykanka ka soo baxa ayaa warbixintaasi qoray oo toddobaadkan baan kasoo hadalnay. Laakiin hadda waxaan isweydiinayaa, maadaama dagaalkii uu dib u qarxay, Xuutiyiintii ay dagaalkay ku biireen, ma kula tahay in dhinacan iyo Somaliland Israa'iil diyaaradaheeda inay soo maraan oo ay Yemen sidaa ku duqeeyaan, Yemenna ay dabcan jawaab ka bixin karto? Falanqayaasha ka hadlaya. Marka suuragal ma kula tahay adigana, maadaama aad barnaamijyadan arrimaha dibadda aad la socoto, dabcan aad fahmi karto taxliilinta iyo meeshay u socoto iyo waxa suuragalka ah, maadaama aad fahmi karto, suuragal ma kula tahay in arrinta ay dhici karto? Sababtoo ah Xuutiyiintan horey waxay ugu hanjabeen haddii dhinacan iyo Somaliland Israa'iil ay kasoo weerarto inay jawaab ka bixinayaan oo ay dib u duqeyn doonaan meeshii laga soo weeraray. Arrintaasoo marka cabsi weyn gelisay dabcan dadka ka hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya ama Somaliland ama Geeskan Africa, cabsi weyn ay gelisay. Marka hadda waxaa la isweydiinayaa arrintii miyay dhici kartaa? Suuragal ma tahay? Dabcan aniga ma lihi way dhici kartaa, ma lihi, mana ku lihi ma dhici karto. Adigaan rabaa inaan kuu daayo oo aad dabcan fiiriso suurtagalnimada inay waxaa dhici karaan. Laakiin markaad dhinac ka fiiriso, waxaad fahmi kartaa in haddiiba Xuutiyiintu dagaalka ay safka hore kaga jiraan, inay dhici karto Israa'iil inay Xuutiyiinta duqeyso. Marka ma waxa ay kasoo duqeyn kartaa iyadoo soo maraysa Somaliland, mise toos waxay ugu imaan doontaa dalalkan Carabta? Meeshay kasoo gelaysa lama yaqaano. Laakiin haddii ay dhacdo, dabcan Xuutiyiinta horey u sheegeen inay jawaab ay ka bixin doonaan arrintaasoo dabcan Soomaaliyana kusoo jiidaysa dagaalka. Hadda kahor waxaa dhacday 2 bil dabcan ka hor markii dagaalkan uu socday in Jabuuti ay u sheegtay Maraykanka, waxay tiri, "Maraykano, waan ognahay saldhigyo ayaad ku leedahay waddankeenu, weliba kuwa ugu waaweyn ee Geeska Afrikaad ku leedahay. Ma doonayno inaad waddankeena ka weerarto Yemen ama Iiraan midoodna." Arrintii markii ay dhacday, Maraykanka waa tii uu si deg dega saldhigiisii dabcan uu u yiri dhaqdhaqaaqa iyo shaqada waa laga joojiyey, isla markaana uu sheegay in safaaradiisii xitaa dhaqdhaqaaqa laga joojiyey, cabsi laga qabay inay Xuutiyiintu ay soo weeraraan ama Iiraan ay soo weerarto. Si kale haddii aan u dhigo, Dabcan Jabuuti waa wadan nabada, waxba kamaysan dhicin, Iiraan ama Xuutiyiinta ma aysan weerarin, laakiin waxay yidhahdeen haddii Jabuuti ama Somaliland laga soo weeraro, annaga dib ayaan wax u duqeynaynaa. Marka Jabuuti arrintii way ku guulaysatay. Maraykankii waxay tiri halkan ma doonayno in dagaal laga qaado, qaybna kama nihi dabcan ee waxa ka socda Bariga Dhexe, waddankana laguma soo jeedi karo. Arrintiina Maraykanka dabcan wuu ka aqbalay. Waxaase ogaataa in Jabuuti dalal waaweyn ay joogaan oo saldhigyo ay ku leeyihiin. Maraykanka saldhig ku leh, Shiinaha saldhig ku leh, Faransiiska saldhig ku leh, Ingiriiska saldhig ku leh, dalalka waaweynba, you can name it. Marka Jabuuti dabcan arrintii way ku guulaysatay. Waxay tiri waddankaygu waa mid nabadeed, Iiraan iyo walaa Yemen iyo walaa meel kale ayaana dabcan laga duqeyn karin. Arrintiina dabcan ay ku guulaystay. Hadda marka indhuhu waxay ku foraraan Somaliland. Miyay iyaduna sidaa oo kale samayn kartaa, mise dabcan sida haddaba Somaliland ay u dhaqaaqayso oo ah inay Qudus ay safaarad ka furato, inay Abraham ku biirto, inay dabcan Israa'iil iyagu ay hadda ay isa sii dhanaansanayaan maadaama ay marayso? Macnaha waxaa la isweydiinayaa, wax walbaba waa suuragal, laakiin mar walbaba dadku waxay ku ducaysanayaan in dhul Soomaaliyeed uusan qayb ka noqon dagaal ama hardan u dhexeeya dalal kaa fog, oo haddii dabcan aad qayb ka noqotona uusan dabcan xal ku ahayn dadkaagii iyo deegaankaagiiba dabcan aad halis aad ku noqonayso. Qaybta hoose qodobkaasi aragtidiisa nagula wadaaga. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Barnaamijyadu dabcan aad bay u fara badan yihiin, wararku wayse soo tarayaan, nooc walba oo war ah ayaa soo baxaya. Dabcan Maraykanka maadaama si hordhaca hadda u hadlay, waxaa laga filayaa in Trumpkiiba uu soo hadlo. Warar waaweyn ayaa jira, si aysan ku dhaafin subscribe saaro, qaybta hoosena aragtidaada nagula wadaag. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.